Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaal, maanta insha Allah soo fiiriya qolalka hoose, gaar ahaan ila share garee. Isdhoodhoojin wanaagsan, isdhiirigelin wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran meel kastoo adduunka joogtaan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Team tafaxayd, team isdiyaaris, team isku roon, team dhoodhoojin, soo dhawaada. Weliba waxaa nagu soo biiray team baraarug dad la dhaho, maasha Allah. Haddii aa hurdada ka kacdid oo dantaada u baraarugtid, duceyso, ha nixin. Wixii la raadiyaa la yiri, Ilaahay idankiisa waa la helaa. Baaris haddaa raadisid, akhbaaraa helee. Akhbaarta ha ka nixin, fadhi qaado, naso, isku roon ma ruqato. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Hadalna waa hadalkii hore, dadna waa dadkii hore, raadkoodii unbaan daba haynaa. Bilaash looma dhihin ratiga yar ratiga weyn uu saan qaadaa. Marka cilaaj oo dhan lagama naxo, waa loo duceeyaa, lama dhayalsado oo lama laaglaagsado, horaa loo qabtaa. Howlaan ku sugi, waxaa layidhi howlaan ku horeynin iyo maxaa layidhi, waxaan ku horeynin iyo howlba layskuma darsado. I mean, lagama mashquulo, danahaagaa laga wadaa. Waa la iska iloobaa dadka af qalaad ku raadinaa xal. Weligaa Allaha waxaa fahmi weyday, dhakhtarka weydii, haddana weydii, Google-ka xataa weydii, aaladaha meelaha la weydiiye weydii. Hubsiina halaa la siistaa, bilaash looma dhihin. Wax wax la weydiiye computer iyo waxaa may jirin goorkay Soomaali dhehaysay, wax walba iska hubso. Caafimaadka markay noqoto waa loo sabraa. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waay, meel la dhegeysto waay, maasha Allah. U sabra caafimaadkiina, u sabra farxadiina, u sabra horumarkiina. Ilaahay baa wax leh. Waxbaa waxay u baahan yihiin jase fahan. Xoolo kaagama baxaan, waqti badan kaagama baxo, just micnaha fahan leh. Waxna waxaa laga yaabaa inaa dhakhtar loo baahan yahay, qalliin loo baahan yahay, dawooyin badan loo baahan yahay, daryeel loo baahan yahay, xataa waqti dheer loo baahan yahay. Allaha sahlaya. Wax waa wax simple ah ood ka bixi karto oo u fiirsan leh ah. Waxna waa wax fiiro dheer u baahan oo meel fog in laga arko u baahan, oo maxaa ka imaan karo laysweydiiyo, oo ma isbedeshaa laysweydiiyo. Inkastoo waxyaabaha qaar la yiraahdo cilad adag maaha, laakiin lama dhihin isma bedeli karto. Dad badan oo lagu yiri waxa ku haysto waa simple, la meesha waa meel dhiirigeline, aakhirka wax adaga isku bedeshay, Allah u qadaraya. Marka haddii lagu yiraahdo waxaas waa simple ama wax iska sahlan ama easy, ha isdhiganin. Weliga Allah ha isdhiganin. Biyo intay kusoo gelinaa layiri ayaa layska moosa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Khayr Allah isii. Meeshaan intaa ku nasanaysiin programmada like saara, commentka noogu duceeya. Muraadkiina Allaha sahlo, masiibada Allaha naga qabta dhammaanteenba. Waxyaabaha qaar oo ciladu naga gaarto waa cunada, waa fikradda. Negative thinking haddaa samaysid ama fikrado qaldan aa ku fikirtid, waa laga yaabaa inay isa soo daba qabsadaan fikrado qaldan. Waa sida cunada qaldan oo kale. 24 saac haddaan cuno qaldan dhex fadhino, goormaa bogsooneynaa? Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaa, Soomaaliya dhahday. Jimicsigu wuxuu ka mid yahay caafimaadka la raadinayo. Farxadda caafimaadkay ka mid tahay. Inaad jimicsataana waxa ugu horeeyo, Allahana nabad yeelay, waa tallaabada la qaado. Fikradaha tan ugu horeyso kugu soo dhacdaa negative hadday tahay, yac iska dheh. Positive hadday tahayna doono, ama ku dhaqan ama ku hadal ama ku fikir. Allaha kuu sahlo, kuu saqiro dhammaanteenbe. Alxamdulilah, wax badanoo hadda dadka ka suulay dadkii hore waa haysan jireen, sida farxadda, qosolka, relaxingka, hurdada macaan, korbalaanta, qalbi saliimka. Hadda waxaa arkaysaa qof waxba ka qaldanayn oo haddana dudaa oo dudaa oo dadegaa oo haadaa oo haada. Salaa la rabaa, fariista.
Nasta. Haddaanan dhaqaale ku reebeynin, waxaa farta ku fiiqdaaba waa heli kartaa. Hadda wixii farta lagu fiiqaba lacag leh waa maano. Haddaa maanta wax jeclaato, lasee kabaa jeclaatay, karinaa jeclaatay, kursiyaa jeclaatay, bustaa jeclaatay, udgoonaa jeclaatay, wixii la sheegaba waa jeclaatay. Haddaad dabari kartid, kan ugu fiicanaa bidixda ka tuuranaysa. Kadibna waxa waa Allaha kugu soo simo, nabadna Allaha kuugu daro. Laakiin wixii haddaadan heli karin, waa laga yaabaa inaa caburanto. Yaa ka hadla dadka caburmo, dadka casilaada dareemo, dibudhaca dareemo, nusqaanta dareemo, iska dhaadhiciyey? Qaarkood waa run, arrin adaga haysto. Qaarna alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo qadaraan haysanaa, wax dhiba ma jiraan, jas annagaa iska dhaadhicinay. Dad badan kama hadlaan hawo durugta wiil dooraya halo ka tuurtaa. Dadka hawada badan ama hanqaltaaga badan ama degdegta badan ama iska dhaadhicinta qaldan ay ku badan tahay, yaa hoosu dhugta dadkaasoo ka hadlo? Inta badan kuwa aan ka damqano, sida habaarkoodii iyo caayadoodii, degdegtoodii, isbabedelkoodii, surucyadoodii iyo buuqooda unbaaba in yar inta laga hadlaa laga cararaa. Waa sidii loo yiri, sharu toog hay kheyr waxba kuuma dhibee. Marka dadka wanaagsan, yes, waa lagu qalbi diirsadaa, waa la jecel yahay, Allaha badiyo barakeeyo. Laakiin dadka qaldan waa dadka u baahan ama wax ka qaldan yihiin supportka, wadada wanaagsan, caafimaadka, horumarka nolosha. Waxay la buuqaanba waxbay tabanaan, sooma? Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, lafaan jabnayn lama kabo. Marka meeshaan maadaama meel dhiirigelin ay tahay, dhiirigelinta 90% waxay ku fooraartaa dadka supportka u baahan. Ilaa qofkii ladan waaba ladan yahay. Gabar walaca maanta ilmo ma raadido, gabar xaasan aroos iskuma diyaariso, qof caafimaad qabane dawo caafimaad darro loo qaata ma doono, qof da-da u hiilinaysana maanta cimriya ahaayo, cimriya ahaayo ma dhaho. Ilaa iyadii baaba bi kala bambiina garbafiina ah, ubax ah, dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir ah. Waa maxay da-day ka hadlayso? Adduunkayba u horeysahay. Marka dadka baraarugay, da-du hayso, dantu hayso, inta ka qaba, inta ka qaba ku jiro, maxaa u talaa? Tala waa tii Ilaahay. Marka maadaama ay tahay meeshu meel waano, wax badanaan anigu kolley intaan idinku dhaama idiin ifinaahe, hadda iga hoos qaada. Tala ninkii qaataa iskala halyiri, tala waa tii Ilaahay. Haddaadan qaadin, dhagtaanaa ka maqashatana waa kasii daysay. Warkuna waa kala dhumaa, qalbiga biniaadanka xaanshi maaha. Marka haddii lagu yidhaha waxaasaa kuu roon, fadlan fiiri roonaanta lagu ammaanay, fiiri haddii wax la sheegada ay wax macquul ka tahay, waayahay, bal doono insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Wax badanoo waxaa jira qaabkaan u isticmaalna malaha wax ka qaldan yihiin. Hadday noo noqoto inaan wax iska fahansiino, ila fiiri, doono, baroobee, maxaa qaldan? Waxbaa hadda qaldan. Adduunka waxaa kusoo kordhay chemical iyo wax wax ka qaldan yihiin oo dee jirka u wanaagsanayn. Waa laysla wada arkay, laakiin yaa arkahee? Allahana tusee qofkii dhugu lahaadee. Meel wanaag looga hadla haddaa intaa aragtaa boring u malaysid oo ka carartid, de adigunbaa cadibanoo meel luuqahoon waxba kaa soo gelayna faa'iido iska fadhiyo. Maanta wax walba waa layska aqriyaa. In wax la aqriyana muhiimadda ay diinta Islaamka u tahay waa ogtihiin. Diinta dhan baa markay soo deganaysay aqri kusoo degatay. Dadkuna akhriska culaysaa ka saaran, mana dareemi karaan in wax la aqriyaa waaba sunno, waa wax fiican waa. Marka Allaha noo kasa, nuurkana Allaha noo saaro. Wax iska aqriya, wax iska dhagaysta, wax iska fiiriya, wixii qalad ka imaan karo iska daaya. Haddii xataa la deyn karin, qaabaha ugu habboon u isticmaala. Fiiri, caagoo caag ma tahay lama isticmaalo. Wax caaga haddaad qasaalada dhar kaga soo bixinaysa, sida basketka oo kale, oo dharka ku warwaranaysa, is fine. Laakiin inaad cunno kulul ku dhex cuntaa oo caagaas kugu dhiimaa, hormoonkaaga looma ammaanin. Hadda wax walbana caagay ku imaadaan, kareemaa ku imaanaa, cunnaa ku imaanay, maantoo dhan biyaan ku shubaynaa, microwave aan ku gelinaynaa, ku dabooleynaa. Qaladaad badan ayuu jirku arkaa ama wax badanaa kusoo kordho. Biyahan cabayna caagiro bacbaclaha ku imaadaa. Hadhow hormoonku markuu saaldeena, maxaa qaldana gidaarka lasoo istaageynaa. Isbedel, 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 tin ilaa iyo cirib. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, qaas ahaan qeybtan quruxda badan oo hadda noo bilaabatay, maasha Allah, boolbool.
Isku fiirsada tin ilaa ay cirib boolbool. Haddaad meel kusoo dhegto tiraahdo waa maxay meeshu, daryeelay rabtaa. Daryeelka haddaad la taagan tahayna, biidnillah waa heli doontaa kheyrkiisa. Soo dhawaada, welcome. Maanta waxaa soo geli doona kaarka Total Support. Kaarkaas hayso, xilli kasta ood support u baahan tahay soo laba celi. Aniguna aan online ahay, laakiin fartiin hoos dhig. Fartiintaas haddaan haleelo waa kuu soo adeegi doonaa insha Allah. Adeegyo badan oo qadka ka maqnaayaan sugaynaya Ilaahay nabad keenay, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Caado cararta u roon, ugxaan daciifa u roon, rixim daxalaysta oo endometriosis wax ka cabanayo iyo burooyin iyo u roon, tubooyinka wasaqda wixii ka saari jiray waa xasuusatiin aanu malaynaa, way soo noqdeen finally. Marka qofkii de dhaqaale haysto, ciladiina ka cabanayo, Ilaahayna talada u saaran tahay, daryeel adduunka waa bandar. Adigoo faraxsanoo doono kara lagaama maarmo, adoo xasiloo gambarkaaga fariisan kara lagaama maarmo. Marka soo fiiriya, ila share garay. I love you so much. Maanta Sabti waaye, dadka programka dabiibka rabo ama ku jiro adeegoodii waaye maanta. Haye, gabadhi waa imaan doontaa iyadoo tin ilaa ay cirib ka cabanayso, juucjuuca waa maxay dhehayso. Hadda gabdhaha adduunka waxay sameeyaan oo xoogaa dhoodhoojinaa soo gelayso. Qolalka hoose soo fiiriya. Qaarkiin maanta waa qosli doontiin. Anmaa ka baxay dhahaan qaarkood, arrinkan waa ka baqanahay dhahaan. Haa, waxyaabaha looga baqda xataa waa dul maraynaa, waayo waxbaa yimaado in laguu sii sheego way fiican tahay. Ninkuu digaal yiri kuma dilin. Marka soo dhawaada, welcome. Haddii laga maarmi waayo waa sameynaysaa, laakiin inta badan shaqooyinka qaar nin baa sameynayo. Ninkiina ninkaaga doonan ahayn, waa ninkaa ajnabiya. Qof Islaam hadaa tahay laguma ogolo. Wixii de xanuun laga fursan waayo, adigoo de tacbaana ma ogi caafimaad ahaan in wadadeeda loo maraayo, laakiin wixii faaja faajaa maxaa lagaga maarmaa? Soo fiiriya qolalka hoose insha Allah. Wixii lagaga maarmo oo de kolley la heli karo, suuqa laga gada karo, waa idiin diyaarina insha Allah. Laakiin gabdhahaas fiiriya bal waxa ay u mareen, ilaa anaguba atatatata aan ku haynaa sooma. So maxaan kaga kaaftoomi karnaa gabdhahaas oo inoo private? Cidla ceebtaada ma sheegtay. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Barnaamijka privateka intiina rabto dhoodhoojinta dabiib iyo dadaal, fartiin reebo, waa inaa Amazonna ka adeegan kartaa biidnillah. Haddaada ka adeegan karin, online meel uun badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Waxaa ka cabanaysid ii sheeg. Haddaa waxaa ka cabanaysid ee iska taa wax yaroo simple oo su-aal leh waa kaaga jawaabaa. Haddii sheekadaadu durugsan tahayna, waa hadba saad warka u dhigta eh. Qaybtaas sidaa ku heli laheed aan kuu sheega insha Allah. Laakiin anigu ma qaabilo qof aanan micnaha fahmi karin iyo gabaraan isku soo jeesan iyo gabaraan waqti isku haynin, waayo dabiibku waqti uu rabaa, siduu qarash u rabo waqtina u rabaa. Micnahana waa inaa fahmi kartaa. Ahee, yaynagu dhicin geel maxaa iskuulka ka saa. Micnaha aad la tacaalaysid waa inaa fahansantahay, Ilaahayna talada kuu saaran tahay, dantaadana aa heegan u tahay. Kadib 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 ayaa isku roon la noqdaa. Ilaahayna ha noogu dara dadaalka roonaasho. Haye, soo dhawaada. Sabtigii Axadda reer dabiiba iska leh. Intiina team Blue Diamond safka hore soo noqda. Boolboolna way soo socotaa insha Allah, iyadoo wadato cilado cusub iyo waxyaabo badan oo de laga cabanayo. Maxaa laga falaa? Waxyaabaha qaar soo doontaa idin dhahaa. Hadday noqoto soo doono, waa inaad fartiina ii dhigtaa, videogaasna aad soo share garaysaa, saa intaan u aqoonsado Amazonka ka adeegata, linkiisa kuu siiyo. Intaasna waa iga support iyo habaryarnimo. Hayehe, dadaala, isdhoodhoojiya, lafihii la dhaqaalaystaa raagay tiro Soomaali. Isku roonna ma ruqato, isku roon noqda. Asalaamu calaykum.